Haddana haddaanu nahay beelaha wadadega gobollada Awdal iyo Salal, annaga oo danaynayna midnimada ummadda, dareenka kana turjumayna dareenka qaybaha bulshada aanu hormoodka u nahay, waxaanu maanta oo taariikhdu tahay bisha 9aad 6deedii 2009kii si wadajira u soo saarnay: kow, in madaxweynaha maanta talada dalka haya looga fadhiyo in uu diyaariyo sida ugu dhaqsaha badan leh madan loo dhan yahay oo lagaga wada tashanayo saami qaybsiga wada lahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha isagoo ha noo qorqoro, maaha. Ma aha madaxweynuhu wasiirada ha noo kordhiyo, maaha. Ma aha baarlamaanka saddexa lagu dara, maaha. Waa in dib la iskugu soo noqdaa oo madaxweynuhu diyaariyaa madashii ummadda reer Somaliland ku wada hadli lahayd si looga baxo xaaladahan maanta lagu jiro oo ummaddu dib u tashato. Waxaanu xasuusinaynaa salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka beesha dhexe inay ku gacan siiyaan madaxweynaha kuna guubaabiyaan in uu madashaa diyaariyo ee aanay ku guubaabin inuu Samaroon laba wasiir siiyo. Haddaba ilaa la sugo, haddaba ilaa la sugo wada lahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, ilaa la sugo haddaba wada lahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, lagama hadli karo, lama soo qaadi karo, lamana qaban karo wax doorasho ah gobollada Awdal iyo Salal. Qodobka afraad, waxaanu madaxweynaha si sharaf iyo milge ku jirto, isagoo oo u fikiraya si qarannimo ah, uga codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan u qabto madasha lagaga arrisanayo dib u sixidda wada lahaanshaha dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo loo wada dhan yahay. Qodobka shanaad, waxaanu waddamada daneeya Somaliland, deeq bixiyayaasha iyo hay-adaha caalamkaba si buuxda uga codsanaynaa in ay warmurtiyeedka si dhow ula socdaan oy fiiro gaara u lahaadaan. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin.